Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaada waan eegi doonaa iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Ramos ayaa ka tagay Real Madrid, waa arrin aan la qaadan karin. Ka war legendtii dhammaa ninkii baxyiriya Florentino Perez. War ninkan Ramos waa uu cimaamad xataa ma yaqaana. Ka war odaygii waa diray. Wax walba ku saabsan Ramos bixitaankiisa Madrid baanu soo qaadan doonaa iyo kooxdu ku biiri doono. Fajista Italia waa soo gudbay, waana wadankii ugu horreeyay Yurub usoo gudbay runtiio. War hooy, war hooy, war hooy, Talyaaniga iska jira. War hoy, fajista iska jira. Saddex gool laliyo buu noqday. Subscribe noo sar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share lafta isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaadha asxaabta. Bal ciyaari dhawadan wax ka siin doonaa. Laba arrinba waa ay keentay. Ma rabin inaan muuqaal soo duubo. Midda kood waxaan iri Maxamed Qadarow, Ramos oo Ramos ah oo tagay waxa weeyaan fadhi malaha geedan. Maxaa yeelay Sergio weeyaan waa nin burhaantiisa wata, waa nin guulaysta weeyaan oo broniga laga garanayo weeyaan. Ramos aa baxay oo Madrid ay fasaxday, wanabahay waayeel buu u dhow yahay, laakiin baryahan dadka waayeel Ronaldo isagoo waayeel lahay wada ilaa jawaal falanaya. Ninkan 2 sano soo aadan waa lagu shaqaysan karaa, ilaa 3 sano soo aadan ciyaar badan baad u haysaan runtii. Laakiin Madrid baan legendada ixtiraamin. Iyo midda kale kat waxay tahay Fajista Italia oo soo gudbay runtii, cumadiisa lama haysan kara Talyaaniga runtii. War hoy, Italiyaanku iska jira. Waanu aadi doonaa Talyaaniga iyo Wales iyo Bale iyo wixii kale, Turkiga iyo qaybaha kaaye waanu arkayno. Haddaan eegno kala iibsigu ciyaartoga caawa Arsenal iyo sheekooyin kale baa jira. Warka weyn wuxuu ahaa ninkii Sergio Ramos ayaa Madrid ka tagay. Warkan waa rasmi. Warkan markaan soo qoray meel baan Broni ku ciyaarayay, anigoo Broni ciyaarayo. Adiga waxay ahayd adiga 10-ka habeenimo iyo 30 daqiiqa meelaha bay ahayd. Adiga 11-ka habeenimo baa loo dhawaa intaas. Markaas ciyaar training way socotay. Macnuhu ku talagelayna caawa muuqaal soo habayn doon kuma talagelayn micnaha. Fajist waxaan rasuul xila iska cimaamadaas dhahayay, laakiin hawshan baa timaaday. Marka baan arkay niyo saan u fiiriy, niyo Broni baa kaa batay mise Ramos aa baxay Madrid, mise ku maxay macquul mise ku noqon kartaa Ramos ayaa waa la fasaxay? Horta Ramos markii hore waa baryahan dhan way socotay in la fasax, yani inuu Madrid ka tegi karo way macquul, waa wax macquul bay ahayd. Laakiin marba waxaa jirta ama la isdhahayay odog ama loo cumada doono xilli dambe. Laakiin markaas Madrid waxay doonaysay ninkan heshiis hal sana siiyaan bay doonayeen, maadaama ninkan waayeel uu yahay. Hal sana heshiis bay siin rabeen, halka isagu rabay ugu yaraan 2 sano in lagu cimaamado. Halka waxaa qaar ay leeyihin war annaga 3 sano kusiinayno, imo ilaa 4 sano heshiisa. Madrid way ku kuurkuurayaane. Marka runtii yaab ayay ahayd. Qof kastaba waxaan war macquul maan waxaan meel inta fiiri. Markaan hubsaday saddex jeer markaan hubsaday ayaan Facebook kusoo xariiqay on ri waar ninkii Ramos waa la fasaxay. Maxaa yeele waxyaabaha qaar ma qaadan kartid. Ramos baa la fasaxay, waxaad qaadan karto ma ahan. Warka ninkan baraysa Florentino Baraysa cidaan la jirta ma ixtiraamaan yaaqay. Halka Barcelona legendidooda hore ay boodbootiyaan markay ka tagayaan, waa boodbootiyaan, way u xufladeeyaan, way u cumaamadaan ya. Halka qaarkood Suarez baa xataa isaga xataa mar dambe haddii xataa uu ka tagay, xataa isagu xataa madaxdii hore isku dhaceen. Laakiin Barca taarikhda waxaa lagu yaqaanaa niman legendadooda qiimeeya baa lagu yaqaanaa, laakiin kuwan kuwa sumcad dareeya. Raul waad aragtay, Raul baa macsalaamo loo sameeyey. Casillas waad aragtay runtii, kan waad arkaysaa, Ronaldo waad aragtay. Saana weligood ahayn, dabeecadan bay qabaan legendidu, ma ixtiraamaan iyaga. Barais ar ilaahay amarkii ya ninkii Ronaldo ninkii diray waa Ramos iska dhaafe. Ramos inkastuu isagu xataa legend yahay, ninkan Ramos oo cimaamad xitaa dhahay ka war odaygii dhamaa cawad albaabka ku fasaxay, ka war caawa albaabka odagu tusay. Real Madrid wuxuu ka tagay caawa Sergio Ramos. Madrid baana warkan xaqiijisay. Warkan aaldhooya ma ahan, aal sheegayana ma ahan, waa war serious ah. Real Madrid baa ku dhawaaqday in Sergio Ramos kooxda ka tagay 16 sano kadib. Odagu marka caawa suuqa uu yaala, wala cabada nin weyn baa suuqa yaala, yaa suuqa nin weyn baa yaala. Waliba Ramos ayaa Madrid usoo ciyaaray 671 ciyaarood, wuxuu usoo dhaliyay 101 gool. Ninkan waa la weeryahanoobi jiray ya. Ninkan difaac ma ahaan jiray, wuxuu ahaa nin weeryahanoobayo, weeryahanada marada ka ridi jiray buu ahaan jiray. Ninkan difaac waa dhaafay ya. Ninkan markaa waxaad leedahay war markan weeryahan baad leedahay, waa ninka 101 gool meel ku tirsaday. Lama rabo cagbi inaad habeenkan u qaadato, legend weeyaan, camadiis ka tuur lama rabo, buuq gajac lama rabo. 101 gool riyo baan ka hadlaynaa. Ninka isagoo difaaca 101 gool dhalay baan ka hadlaynaa. Master 90 daqiiqa baan ka hadlaynaa. Ninka 90 markay ku taagan tahay intuu soo baxo gool dhalay baan ka hadlaynaa. Cagbiya iska dhaaf, waxaas muran lama rabo. Nin weyn weeyaan ninkan, ixtiraam buu leeyahay. Ramos 101 gool ninka dhaliy weeyaan. Ninka kaca albaabka lagu diray caawa runtii. Madrid maraday dadka ka ridaan runtii oo weliba shan La Liga buu Madrid u qaaday, afar Super Cup buu u qaaday, afar Club World Cup buu u qaaday, afar Champions League buu u qaaday, saddex Super Cup buu u qaaday iyo laba Copa del Rey buu Madrid u qaaday runtii. Oo waxa weeyaan 12 koob oo kamidan isagoo kabtan buu Madrid u qaaday. Legendigu caawa ka tagay Real Madrid oo sidaa buu ku macsalaamay runtii. Waayihii legendidii Madrid way soo dhamaadeen. Ronaldo ayaa baxay, kadib Ramos ayaa baxay, Zidane ayaa xataa maalowd si xun lagu macsalaamiyey. Oo Zidane xataa markuu ka tagay Madrid wuxuu lahaa, yani wuxuu muujiyey in Paris uu kooxda ka diray. Yani wuxuu leeyahy koox aan lagu ixtiraamay maan ahayn buu yiri, macnaha koox lala faragelinayo ahayd buu yiri. Macnaha Ramos, ninka Zidane maalowd markuu xataa baxayay wuxuu muujinayay in kooxdan uu ka buriyey ninka la yihahdo, yani u nacay dartii inuu kaga tagay ninka la yihahdo Paris. Marka Ronaldo baxay, Ramos baa baxay, Zidane baa baxay.
Waqtidii dahabiga ah raggii Madrid u cimaamadayay sidaan bay ku kala tageen runtii. Wal armeesh xagga dambe joogis ma laha baan malaynaya. Dadka Madrid markuu Ronaldaha baxay, markuu Ronaldo ka tagay bay xoogaa xataa marmar ramuud kale gegey jireen, xoogaa hunguriyaa gale. Markay liiga qaadeen waa soo laabteen. Haddana Ramos sii baxay, baryahan balaayilay maqlayaan. Sanaduu Ronaldo ka baxay, Ronaldo baxay, markii ay maqleen qaarkood waxay yidhahdeen, "Haddii Ronaldo ka tagay Madrid maxaan qabanaynaa? Beereenaan falnaynaa." Dad ilaa hadda beerooda falnoo micnaa oo Real Madrid markaas ugu dambeysay micnaa dad adduunyadu kala raacday qaarkooda. Markay yidhahdo Ronaldo baxay, markay yidhahdo xataa dhuuntay, waxay tidhahdeen Madrid Ronaldo jooga maxaan qabanaynaa? Istil Madrid way dagaalantay, tartiib tartiib usoo laabtay taageerayaasha. Istil Ramos baxay, haddana caawa qaarkood baa indhaha taagtaag leeyihin, ar meesha cod ma taala baan malaynayna, meesha marada nooga dhacaysa weyaane, gaabkii baasa meesha nagu waalaya isleeyihiin ya Messi ahaa. Marka Ronaldo waxa weeyaan iyo Ramos raggii waayihii dahabiga Madrid soo joogay sida bay ku kala baxeen. Lionel Messi iyo Ramos waxay ahaayeen labada nin taariikhda El Clasico kulamada ugu badan u saftay bay ahaayeen, Clasico saftay bay ahaayeen, oo labadooda min 45 ciyaarood bay El Clasico safteen. Waa labada nin ugu muhiimsanaa bay Clasico ugu safashada badan bay ahaayeen. Haddaba madax hertiskoodii wuu soo dhamaaday. Xataa Messi haddaanu ninka la yihahdo Laporta uusan xalin, odog xataa waa soconaya, kan free buu ku bax moogtahay. Messi xataa shob yaanu ka dhicin hadduuna ninka kan yani uu odagu qancin oo Messi iyo weyn la keenin, odagu xataa inuu sanadkan baxa laga yaabaa. Marka Ramos iyo Messi waa labada nin ee soo xukumayay Clasico, waa nimanka ugu safashada badan Clasico weeyaan. Afar shan ciyaar bay ciyaareen runtii, sida ay kusoo gogoodo dagaalkooda. Markii ugu dambeysay Real Madrid ay koob qaaday la-aanta Ramos, ay koob la-aan baxday, yacni markii ugu dambeysay Real Madrid ay koob qaaday la-aanta Ramos waxay 2003-dii ya Super Cup Spain buu ahaa. Wixii markaas ka dambeeyey isagaa yimaaday oo koob la qaadayay. Hadda Madrid buu ku macslaamay runtii. Wuxuu ahaa legend dhab ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninka afaraad ee taariikhda Madrid ugu safashada badan buu ahaa. Waxaanu saftay 469 ciyaarood buu saftay. Waxaanu ahaa ninka labaad ee taariikhda Madrid ugu koobka badanna buu ahaa. Keliya waxaa ka koob qaadid badan Madrid marka la eego Paco Gento oo 23 koob ku guuleystay. Ramos waa ninka ku guuleystay 22 koob. Isagii Marcelo waa labada nin ugu koobka ugu badnaa bay ahaayeen. Hal nin baa taariikhda ka badan Gento, xataa inuu Gento gaaru rabay odagu. Rikooro badan baa Madrid ugu dhinaa ninka inuu sameeyo, laakiin way raacdeeyeen ya oo yani heshiis umaan ka saxiixan inuu ninku out bay yidhahdeen. Marka haddii uu halka ku darsan lahaa Gento bareejen lahaa, hadduu laba koob qaadi lahaa isaga ayaa noqon lahaa ninka Madrid ugu koobka badan. Xataa wuxuu rabay inuu noqdo kabtanka cusub ee Santiago Bernabeu inuu noqdo buu doonayay, lasoo dhisayo. Waxaas dhan ma dhacayaan. Marka Ramos sidaa ayuu Madrid ugu tagay runtii. Haddaba kooxa badan ayaa ninkan durba caawa raadinaya. Durba telefoonada Ramos caawa mashquul weeyaan runtii, oo aad baa loo wada raadinaya. Chelsea oo kale, wallahi Tuchel inuu doontaan malaynaya ninkaas ya. Walle Chelsea way raadinaysaa ninka. Sidoo kale Man City, oh, Guardiola oday inuu soo qabsado isaguna doonaya. Man City waa koox labaad oo ninkaa doonaysa. United aba Manchester oo kan kusoo darsata intee laga galaa? Marka wax yar le dhudhu iskara Manchester u dhimane wala waa idin waalaysaa. Manchester xataa waa doonaysaa ninkanu. Bayern Munchen, nimankaas Jarmalku waa duubsanayaan. Xataa Paris Germany maxaa diidaya nimankaas tuuguwa? Nimankaasaan kasii baqaya anigu, xataa nimankaas aad ugu baqaya, way qaadanayaan nimankaas. Dad baa difaaca u joogo, Kimpembe ila u joogay iyo Dagba iyo Danilo u joogay. Wax waxay haystaan difaac ma haystaan. Champions League qaadan ay kuleeyihin, afka hore ka dhisan yihiin, dumaashadeynka ka dhisan yihiin macnaha laacibiinta afka hore ka fiican yihiin macnaha dumaashadeen waxaa la kuwa afka hore ka fiican yihiin, Neymar, Mbappe, Gambalo kale lagu leeyahay afka hore laacibiin ka yihiin. Gadaal ayaa jooga dumaashadeen, gadaal ayaa jooga mataqaanaa qaybta dambe Danilo la joogay iyo Dagba iyo wax lay sheegaanay. Marka Ramos inay qaataan kuwaas waa laga yaabaa. Milan xataa waa raadinaysaa, Inter way raadinaysaa, Juventus way raadinaysaa iyo horyaalka MLS-ka. Markaas Ramos kooxaha oo dhan baa raadinaya. Weliba maalinta Khamiista ayaa ninkan shirka jiraad ee lagu macsalaamaynayo loo sameynaya runtii, oo Paris baa shirka jiraad imaan doona runtii. Waxay noqon doontaa maalin Khamiista beri, waxay noqon doontaa ama Khamiista waxay noqon doontaa maalin Ramos Madrid sidaas ku macsalaameeyay runtii. Legend baa kolley baxay runtii. Suuqa nin weyn ayaa yaalo, cido suuqa nin weyn ayaa yaalo. Ramos ninkii 2 sano oo cumaamada ama 3 sano lagu shaqaysan karaa ahay. Markay ka tago waxay dhihi doonaan, muxuu yaqaanaa kaasna dhihi doonaan. Qofku ninku kasta markuu ciyaaryahan ka tago wuxuu yidhahdaa maxuu yaqaanaa dhihi jireen. Soomaaliya waa lagu yaqaanaa. Calaa ayi xaal Ramos waa tagay. Arsenal xataa waxay wararku sheegayaan in ay ku dhawaatay caawa difaaca kooxda Brighton ninka lagu magacaabo Ben White oo hadda Ingiriiska lagu soo daray. 40 milyan Arsenal caawa u gaartay ka war. Arsenal waa kacsaneed ka war, 40 milyan bay u gaartay, waa laga soo diiday dalabka oo nimankan waxay ku doonayeen lacag dhan 50 milyan bay ku doonayeen. Arsenal ayaa filaya saacadaha soo aadan mar kale ninkan ku laabato oo ay 50 milyan ku qaataan. Arsenal marka difaac adag bay soo wataan oo Ben White. Marka 40 milyan bay direen dalab, waa laga soo diiday. Hadda 50 ay ka dhigeen balgule. Arsenal ninka inay qaadato bay doonayaan. Markii labaad bay dalab u dirayaan, inay guuleystaan bayna doonayaan. Xilli iyagoo xataa laga soo doontay ninkii Raawi ahaa, 25 milyan baa lagu soo doontay, wayna diideen. Aston Villa bay ka diideen caawo. Aston Villa baa rabtay Raawi inay qaadato bani. Aston Villa baa Arsenal isku ragami maxay tahay? Halka Everton ay qar ku saaran tahay qaadashada Rafa Benitez, inay ku dhawaaqaan macalinka cusub inay ka dhigaan. Waa macalinka hore Liverpool waariya. Meesha derby baa ka dhacay sanadka kan runtii. Ancelotti booskiisa Benitez bay ku bedelanayaan. Benitez baa Everton tababar u noqon doona runtii. Marka waa kac. Haddaan u aadno Talyaaniga runtii waa soo gudbay Fajiste. War Talyaaniga iska jira, war hooy Talyaaniga iska jira. Talyaaniga saddex gool ayuu noqday.
Kulankii hore saddex gool laga dhaliyay Turkiga, iminkana saddex gool baa laga dhaliyay Switzerland. Ya Talyaani saddex gool dhiw noqday. Walle maracade cimaamadiisa lama haysan karo Talyaani fajiste, caadi ma aha runtiyo. Walle warkuu soo wada iga yaaweyn. Waxaanu noqday Italy wadankii ugu horeeyey ee u gudba wareegga 16-ka Yurub uu noqday. Laba gool bis baa la ciyaar, Yurub waa loo gudbay, wareegga 16-ka loo gudbay. Marka Talyaaniga caadi ma aha. Habeenku waxaa naga yaabsaday Locatelli. Wala Locatelli usgadaya bari ah kan da'yarkii hore AC Milan, baryahan solo ciyaar Yurub dhan baa laga doondoonaya. Locatelli ayaa usgadaya, caawa laba gool ayuu dhalay runtii. Immobile mid saddexaad buu dhaliyay. Yaa u baahan Verratti? Dhaawaclow wuu dhaawacan yahay. Verratti muxuu taraya? 90 wuu dhaawacan yahay, dabeecadna malahan uu ku ciyaar red card iyo inuu dhaawacmo qaad. Luka dad caafimaad qabaa la wataa sanadkan. Verratti dadka lug ilagu ka goynaya, markii loo baahaya ma joogo. Haddaba kama waa dhaawacan yahay lagu yiri, micnaha iska fadhi, Locatelli yaa jooge. Maxay ninkan waxaan ka yaabay mataqaanaa, waana discipline xun yahay, haddana waa dhaawac badan yahay Locatelli. Oo Italy wuu soo gudbay, ya Italy wuu soo gudbay runtii, inkastoo balaayo tartan ku jiraan sanadkan. Talyaaniga iska jira war hooy. Italy habeen buu qaatay. Italy 10 ciyaarood buu hadda guuleysanaya xiriir ah, isagoon hal gool xataa laga dhalin. Waa record, waa ka baxta ayaan gashan weligood kuwaad idinku taageertaan. Spain oo isu leeyahay weligood maanu samayn. Germany oo arnaga fariiso meel, Faransis Faransa ku dardar, Portugal oo arna meelaha Ronaldinho, Holland waaryaha iga aamu. Italy unbaa kabtaas gasha karayahay iska jira 10 ciyaarood hal gool aan laga dhalin. Arfajista anigu ka yaabaya Italy waliba 31 ciyaar gool bay kulmada ka dhaliyeen iyagoon hal goolna laga dhalin. Kacdamad weeyaan. 29 ciyaar buu Italy unbeaten yahay, 31 gool bay dhaliyeen oo gool laga dhalin. 10 ciyaarood xiriir ay adkaanayaan, 16-ka bayna xaqiijisteen. Italia sanadkan isha lagu hayo. Locatelli habeen buu qaatay runtii, caawa isagaba habeenkiisu ahaa. Waliba Locatelli wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey oo Italiano oo laba gool ka dhaliyay ciyaar Euro ah tan iyo Mario Balotelli habeenku ku dhar dhiganayay nimankii muxuu ahaa Germany habeenkii 2002-dii ayaa ugu dambeysay nin Italiano oo laba gool ka dhaliyay ciyaaraha Euro. Hadda Serie B waa Monza uu ciyaara kooxda Berlusconi iska leeyahay. Dabeecad Bruno dabeecad u lahayn wax matalay, macnaha dabeecad la'aana meesha geysay. Ya Balotelli laacib waa cirkaan marayay 2002-dii, saasuu Bruno Euro saas loo gool u dhalay macnaha. Haddana Serie B ku ciyaaro Italiano macnaha. Bruno hadda dabeecad u lahayn. Waraa Soomaaliya irkaan la hadlayaa, wiilasheena Soomaalida baan la hadlayaa. Waxba subaxii almiintaha aadin, waxbana Bruno ha isku daalin. Yaa adiga maskiina, marna waa qada, marna waa qoda, marna waa qada, marna waa qudataa. Sorry, shahan socona almiinta ku darsan karno. Haddaadba tababaranayso inaad Bruno heerka gaara tarabtana, dabeecad hadaadan lahayn, dabeecad ayaa lagu jooga magaalkee. Haddaadan dabeecad lahayn, Bruno wax kama qaadaysa. Balotelli Serie B ku joogo. Marka ninkaan ugu dambeyn Italiano laba gool ka dhaliyay ciyaar Euro ah. Wow, Itaaliya waaba nawaalayaan, habeen kasta heestooda wax kale kaaga dhigayaan. Waa wadanka keliya marka heeska calankooda loo daararo waalanaya. Dhowr sawir kala duwan baad aragtay caaw, bal arag sawirkii caaw ugu dambeeyey. Waryahay Bonucci Insigne iyo waa xiiqmeen baa ku leeyahay Italia amana amaja heestaa. Marka Eurogii baa 2002-dii buu ahaa baan malaynaya, aad baa loo soo laxmeeyey, laxankiiba marka ku dheganahay runtii. Heestooda marka loo daaro aad bay u qayliyaan. Ya waliba Immobile wuxuu noqday ciyaartoy ugu horey Italiyaan ah oo labada ciyaar ugu horeey Euro goolal ku furtaaba, labada ciyaarba gool dhaliya. Isti laba gool buu dhaliyay, ma ogtahay? Labada kulan ba Euro gool buu dhaliyay. Waa ninkii ugu horeeyey Italiyaan ah ee sida ka sameeya ciyaaro caalamiya, ama Euro ha noqdo ama World Cup ha noqdo, tan iyo Bobo Christian Vieri, ninkii shuudka badnaa iyo cayilnaa, 2002-dii sida sameeyey Vieri, lugta darbada xoogan badnaa. Ya World Cup kuna ku sameeyay dadka runtii, oo ninkaaba ugu dambeeyey nin sidaas sameeya Talyaaniga. Waliba Talyaaniga markii ugu horeysay sanadkan Euro xataa ahayd markii ugu horeysay in saddex gool uu dhaliyo noloshiisa. Markii ugu horeysay ahayd Talyaani inuu saddex gool ka dhaliyo. Sanadkan ka hor Talyaani waxa ma sameyn, wariyaa Totti ma sameyn, oo Del Piero xilligoodii ma samayn, oo ma samayn Maldini xilligooda maanu samayn, Nesta iyo Materazzi iyo Buffon xilligooda maanu samayn. Xilligan Donnarumma iyo Locatelli iyo maxaa la yidhahdaa ilmahan yar yarka hadda ciyaara waddanka Talyaaniga u ciyaara, ayaa Insigne iyo ayaa sameynaya, Barella iyo waxa kaa sameynaya. Talyaani markaan ka hor weligood maanu dhalin ciyaar ay ciyaarayaan saddex gool. Maalin dhawid bay sameeyeen, caawan mar kale ayaa saddex gool dhaliyay. Macnaha markaan ku dhahay Talyaani saddex gool dhaliyow noqday waa kaa. Marka cimaamadiisa lama haysan karo runtii. Waxaan arkaya Bale wadankiisa inuu hal lugba ugu jirto inay u gudbaan wareega xiga. Afar dhibcood bay still haystaan. Bale baa habeenku xidig ugu fiican loo doortay. Way badiyeen Wales, waxay garaaceen nimanka Turkiga ahaa. Turki xaalkiisa aluu sahal buu noqday, shan gool baa laga dhaliyay labadii ciyaarood isagoo aan hal gool dhalin. Arthur ku xilaan la yaabay, xitaa Ruush wuu badiyey. Cayaari waa naga inta asxaab tahay, nabadgelyo.